Maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay guddoomiyaha badbaadada beelaha Daarood inaan magacaabano, odayaashii beelaha Daarood magacaabano, guddiga khusuusiga Daarood oo talada Daarood ku geysa magacaabano. Arrintan khatartee nagu soo foodle, Daarood ka munaashaqoodo, Daarood ka hadlo, Daarood ka fadhiisto, wax iska dhaqo ayaynu u baahannahay. Shirweyne Daarooda loo baahan yahay lama ahan. Waxaasna annagaa ku dhahayna hadda. Soo anaga caawa nin Mareexaana mehi, soo Galmudug ma degeni, soo waqooyi Galguduud oo dhan ma degeni, laamiga wixii inta ka soo ah waan diidayaa. 15 May haddii la gaaro suugteeda waa soo saartay Galmudug, wax la yidhahda ma jiro kii Mareexaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Taladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo siiyey Ismaaciil Cumar Geelle, haddii uu ku dhaqmay, waxay noqotay sun ummadda Soomaaliyeed ay jirkooda gashay. Xasan dastuurka hadduu bedelay xitaa, waxay noqotay inay qabyaaladii soo laabatay ee 1991kii ummadda ka yaabanayeen. Rag badan madaxa ayaaba ku doodayay in arrintan ay sheegeen, laakiin qaarkood ay war waxaan Xasan ma samayn karo. Laakiin Xasan markuu ku dhaqaaqay inuu dastuurkiina bedelay oo go'aanka horeba qaatay, wuxuu taagaya dalkan unu ka talinayno, kursigaana ma dhaafa haddaan hawiyana. Maxay noqotay in Daaroodkii afarta ilbaab laga soo xiray, ayaga laisku adeegsaday, haddana la damacsan yahay in qorshaha Ismaaciil Cumar Geele dalka laba xisbi lagu qabsado. Balse Villa Soomaaliya arrintaas ku fashilantay. Puntland waxay tiraa saaxiib kugu keligaa waa haddii aad Muqdisho dadkeena ku afduubato, qof kastaba meel buu joogaa. Xasan haddaad kaarkii 1991 furtay, nin kastaba xaniyiisuu koraa, nin kasta xaniyiisuu koraa.
Galmudugna waa dilaya, waa iga go'an tahay, xuduudahana waa xiranayaa.
Ilaa markii Maxamed maxaa Cali ilaa markii ma hadlayay.
War ilaa markii waa hadlayay,
Halkaa ii istaajiya, ii istaajiya, halkaa Suga.
Ha guulaysto. Daarood ha
Gooja
Ii kaaji.
gacantayda ku jirtaa. Daarood ha guulaysto.
Horta kulligiin ii aamusa, kulligiin ii aamusa, kulligiin ii aamusa, ii kaaji. Waxaan rabaa caafiba ha caafiyow aan ku soo celiyo. Madaxweynaha inoo warramaya, duliye sare aan soo qabtay. Ey madaxweynihii, war madaxweynaha ii soo qabta dee, ma aragtaan duliye sare arrintii buu inooga warramayaa. Maadaama madaxweynuhu isagu madaxweyne anaa invitation kuusoo diraya kuma arkay. Madaxweynaha ii soo qabta.
Qabo kaas ubaxa soo diraya, soo qabo, ubaxu soo diraya.
Aa, ku jira, ku jira. Madaxweyne, soo dhawow. Barnaamijka waa hakinaya intaa madaxweynuhu warkayna siinayo igu qaata. Sii daa madaxweyne, noo warran warkana sii update.
War weydi salaamayaa dhammaantiin.
You going higher.
Ha, intiina kor saaran iyo inta baarlamaanka hoos jooga iyo dhammaantiinba waydi salaamayaa.
You going higher.
Dee odaygaan wada hadalnay, madaxweyne BH uu iga codsaday bal wixii warbixina oo wadankii iyo xaaladaha aan ka warhayo, bal inaan halkaa caawa wixii dee aan ka ogahay, gaar ahaan wasiirkii tegey deegaankii oo warar dee aan waxba ka jirin laysla dhaafdhaafayo. Waxaan u maleynayaa 10 daqiiqo meelaha ka hor ayaan wasiirka wada hadlaynay. Wasiirkii wuxuu joogaa magaalada la yihahdo Xingalool. Xingalool uu xalayna joogay, saakana howlo shaqo uu baxay iyo dhinaca Damala Xagare. Walaa iska dee igu sawira waa meelaha soo ururtay oo wasiirkii baanu raadinaynaale. Waxyaalaha uu sheegay dee wasiirku isaga oo Xingalool jooga in dhinaca laga dhaafay oo meelaha la wareegayo lalahaa wasiirkii maaragtay. Isaguna uu shaqooyinkiisa iska qabsanayay. Wadaaba waddanka abaare xun iyo waxaasi ka jiraan. Wasiirku arrimo wuxuu waday biyo dhaamis waddanka, mashruuc biyo dhaamis iyo riigag iyo iswata ah. Biyo dhaamiskaasi adigu 400 oo booyadood siduu ii sheegay weeye. Iyo maxaan ku yidhahdaa, riigagna waa jiraan. Adigu wasiirku hawlihiisii buu haystaa, caawana Xingalool buu joogaa. Marka hadalka la isku soo duubo, magaalooyin uu joogo oo isagu markaa uu shirar ku qabanayo inay yimaadeen oo yidhahdeen wasiirkii maaragtay, oo waxaa la yidhi wasiirkii hoolkaasuu shirku hayaa. Ma shirkaad kala qayb gelaysaan baa la yidhi, oo ilaa waxaad dee wasiirka maxaad noo weydiinaysaan? Adigu nimankaasi niman sawir iska qaadanaya bay ahaayeen. Wasiirkuna hadda wuxuu joogaa Xingalool, hawlihiisii shaqo wataa iyo deegaanka, waana joogayaa. Dee wixii aad meelaha ku de kolley dadka warka rasmiga ah in badan oo haysaana way jirtaa. Inina waxa de miidiyaha iyo waxa meelaha laga shubay baa laga yaabaa inay run moodo. Warkaa waxba kama jiraan baan idin leeyahay. Sidaa ula socda. Wixii aad weydiinaysaan, haddaad su'aal ay weydiinaysaan, waan idinka yar jawaabayaa. Taraawiix baan rabaa inaan
Haa madaxweyne, waa lagu weydiinayaa. Ragga odayaal baa saaran dhamma iyo kolley odayaashii kale waaweynaa ee wixii su-aalay ku weydiiyaan nooga jawaab intaan jaaniska yaraadna siisa.
Waaya.
Waayahay, ma joogtaan madaxweynaha? Su-aal yaa weydiinaya siida.
Anaa weydiinaya. Sidaa dee maqaalada ku jirta ama wararka xuraanka la sadhex marayo, ciidamo waxaa joogay shidan joogay oo dee ciidamo beeleed ahaa markii hore, magacay doonaan baa wateen, hadda ciidamo beeleed buu ku joogay. Nimankan haddeer le wasiirkii baanu doonaynaa, waxaa la sheegaya qaarkood inay xagga ka yimaadeen oo ay xagga ka yimaadeen oo ay yidhahdeen hawshan aynoo taalo dagaalka shidan ee wasiirka aan aadno oo isaga soo qaban. Waa wararka xuraanka ee laysla dhex marayo ama narrativeka la soo gudbinayo ee la soo gelinayo. Maxaa dadka kaga bajin kartaa maadaama dadka qaar leeyihin ciidamada way soo baxeen oo waxay ku soo duuleen wasiirka furinta joogay? Arrintaasaan rabnaa inaad dadka uga caddayso, halkan aad uga baraarujiso oo aanu su-aal ka qabnaa aadna loogu soo celcelinayo.
Waa sax. Su-aashii ugu fiicnayd oo weliba aan aada uga warhayo baad i weydiisay. Horta ciidan shila ka soo baxay uu meesha soo aaday ma jiro. Hal shaksi baa jira. Shaksiguna markii hore meeshuu joogay, hadduu meesha joogayna wuu ka tegey. Iyaga wuxuu kaga tegey waaba cimradii baan aadayaa. Haddii uu tegey meelahaana kolley waxaa la sheegay dimaaq aan wax bedelay anuu garan maaye, raggan ka mid buu ahaa meesha yimi. Cimro iyo cimraan aadayaa iyo wasiirkii baan wasiir deegaankiisii yimi baan soo aadayaa, waa laba arrimood oo aada u kala duwan. Kolley waxaa jira shaksi, hal shaksi weeye ee ciidankaa shida joogaana cid ka soo baxday ma jirto, abwaan.
Aan raacsan su-aasha labaad ku weydiinayo, raalliga taa waxaan ku weydiiyey dadka inaad ka shaki saarto dad badan oo narrativeka la gaarsiiyey oo lagu khalkhalgelinayey. Su-aasha labaad waxaa weeye, wasiirku wuxuu sheegay inuu safarkiisu ku aadan yahay ilaa Baran iyo Laasqoray. Taa iyada maxaa naga warka haysaa safarka wasiirku inuu ku egyahay halkaa iyo inuu ilaa Baran iyo soconayo Laasqoray?
Sida wasiirku ii sheegay, deegaamada oo dhan waxaa qorshihiisu yahay inuu maro, balse xilligan xilli kulley ma wada gaari karo, xilli rabadaan oo adag weeye. Balse qorshaha wasiirku waa inuu deegaamada oo dhan uu wada maro baa qorshihiisu uu yahay. Haddana dee wasiiro kalaaba dee kuwaaba waxay joogaan meesha la yihahdo Dhahar, xildhibaano, wasiiro baran intaan ogahay waxaa jooga afar xildhibaan. Xingalool way joogaan, wadankii biyodhamis bay ka wada shaqaynayaan oo magaranaysa xaaladda aad u adag, inkastoo hadda cirku cusub yahay. Marka siyaabahaas hadda ku socdaa.
Yaa su-aal kale weydiinayaa madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu waqti yar haysto? Cid kale su-aal weydiinaysaa midi ku jirtaa?
Salaanta ma iska rogaa? Salaanta ma iska rogaa? Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Nun su'aalo ma qabin, salaantaan iska rogo.
Iska rogina.
U socda ciddii su'aal qabta.
Salaamullah, salaamullah.
Ciddii su'aal qabta ha weydiiso madaxweynaha, ha weydiiso. Waa ku salaamaya duuliyo ada.
Cid kaloo su-aal qabtaa ma jirtaa? Dhamme iyo Kabtan Ruush iyo raggiina kaloo saaran.
Raggaasi Intaan raggaasi su-aalaha weydiin, mid baanba kusii dari lahaa dad kale.
Waaya.
Galool nin jooga waanu doondoonaynaa. Barana hadda soo ma joogaan xildhibaano? Xildhibaanadii maantilowto xataa ciidamada qaybtood dirayeen, maana xildhibaano waqooyi bari ahayn, ilaa afar xildhibaan baa jooga.
Way joogaan afar xildhibaano, afar baa jooga, waa saad u sheegaysay. Waxaa jira oo kale wasiiraaba jooga dee Dhahar iyo xildhibaano oo weliba Ha, wasiiraa jooga.
Wasiirada Dhahar jooga xataa oo biyo dhaamis ku jiray Oo biyaha shubayey.
Ha. Wadanka Biyaha shubayey. Wadankii dee abaara xun baa ka jira, waa la socotaan baan umalaynayaa. Waxaan umalaynayaa dee su-aalihinu intaasay ku kooban yihiin, raggaa kale oo Kabtan Ruush iyo Dhamme iyo
Anaa hal su-aal qaba adoo raalliya.
Haye.
Waxaan arkaya muuqaal saraakiil ciidanka xoogga dalka oo ciidan aad u tababaran meel tababar uu furay Sanaag ah dhexdeeda. Marka waa sax soo maaha arrinkaas?
Ha, waa sax weeye, Awrbogas weeye meeshaasi halkaa.
Okay, good, good.
Ciidan dhowr boqolabaa waxaa ugu soo xidhmaya tababar.
Igla fulaan weye, igla fulaan.
Kuwii kalena waa la diyaarinayaa bedeli lahaa oo after Ramadaanka. Markaasa waxaas waa iska arrimo ciidan oo anigu arrimaha ciidanku waxay iskaga fiican yihiin inay
Waa bareefad, waa sax.
Siyaabo kale la isaga wareysto. Dee waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maqaawiirtii waaweyneed baan halkaa ku arkaa oo Dhamme iyo Daruush iyo
Aad baan ku salaamaynaa duuliya warbixinta hadda siisay.
Weliba ay muhiim noo ahayd taasha kisaarka dadka ah oo waxyaabaha narratifka ee lagu abuurayo bulshada dhexdeeda ama fursooyinka la soo riixanayo ee yaqiinsiga u ahayd. Aad baan ku salaamaynaa, aad baan ugu
Insha Allah aan idiin soo noqonaya insha Allah, haddii la yiraahdo wixii dambe oo idiin soo noqonaya abaa adigu saacad meelahaas idinka maqnaanaya.
Waayahay madaxweyne, aad baan kuu salaamay.
Halkaa doodii hore dadka ma ka muuqdaa?
Weydii mar dhaweyto, haa, abwan, mar dhaweyto waxaan arkaya ninkii Maxamed Cali ahaa oo halka idinku qiiroonayo oo daaroodow sowtan oo Hawiye mar dambeeto xukunka qaban mayno.
Haddaa rabaa inaan ka daba tago xoogaa arrinta. Haddaa rabaa inaan ka daba tago. Horta niyo doodu inkaago shacdaga arrinta ka
Ma inaad mudgal daabwaan waa abaar baan fadhiyay, dhowr nin baa naga horreeyey.
Ma way la joogaan bay arrinta ka bo way yar oo wax yar oo gaaban.
Ee aad maad naga daysaan, wax yaro gaaban baaba lagu laastay, naga daaya baasho iska yara dhig.
Ma anigu meel waxaa daba geenaya baasha, waxaa rabaa inaan si jawaab ka saaro.
Maya, haba ka saarna inaad taasaa laga daba tegaya.
Ma soco waay.
BHO, Doctor Cusmaan soo qabo, odayaal badanaa hoos jooga mugta.
Waan soo qabanaya, ma arko dee Doctor Cismaan, waanan arag, laakiin waan soo qabanaya.
Anaa salaad tukanaya, salaamaya.
Haye.
Madaxweyne, anaa salaad tegaye, soo qabo, soo qabo.
Iikaadi, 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 iikaadi.
Doctor Cismaan oo soo galgal.
Soomaaliya uu qoro Soomaali.
May maqashaa BHO, may maqashaa madaxweyne?
Ha. Waa ku maqlaa, siida Doctor Cismaan ma arkee.
Horta qof tegey qof tegey baan rabay inaad soo celiso, laakiin qof tegey waa tegey, waxaan uga
Dadka soo Dhib male, ha, dhib male, mar hadduu tagay hore uga gudub.
Qof tegey wuu tegey, qof tegey waa tegey, laakiin mar kale uma shaqeynaa. Taas waa mid. Waxaan usoo noqonayaa Maxamed Cali kelmaduu ka dhawaajiyey. Maxamed Cali facts buu ka hadlay, xaqiiqduu dhagaha inoo saara, waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa filinkan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud anuu goormaan sheegay Maxamed Cali waxaan isna maaduu kaasoo dhegeystay, waxaan leeyahay meelahan qol kaga hadlayay buu hoos joogay. Filinkan waxaa laga soo maleegay Jabuuti xilligii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Irir Samaale. Good, xilligaa ayaa laga keenay Jabuuti ee halkii uu Sanbaloolsha ka lahaa 91-kii bil dadkii laga guulaystay baa dastuurkana loo qoraya. Ninkii ciidanka ka dhex khudbadaynayso isaga ma ahayn. Tii baa dhacday in maanta Hawiye wax iska malmalowdo, ila waa saddex geesood wey, xukunku waa saddex geesood, dalku waa 4.5 wey. Waa sax, Faroolaa qortay, reer buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa reer. Maxaa iska bedelay? Wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto aan ka ahayn inuu Hawiyaba u galay. Okay, taa halkaasaan kaga imanaya. Waxaa timi siyaasaddu waa alaansi wey, maaha inaad raacraacso oo qofkiisu dhiibto.
Hadda adaa ku haystay taa Faroole lagama mudaharaadayna, tan maxaa looga mudaharaadaya?
Mawdii yara galnaya.
Taa Faroole si lagu dhaqmayay.
Ii kaadi. Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddu alaansi wey. Xasan Sheekh Maxamuud shalay inagu markaynu isla alaansi garanaynay Daaroodka kale, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti iyo Hargeysa u kala gooshay oo ilaa salaadiintiisa u diray. Xaqiiqan kaa dhirir samaalaha la sameeyey. Inagu wuxuu inagu lahaa 30 qof baa Laascanood ku dhintay. Alalaaska iyo riwaayadaha ilaa xukuumaddiisi baa lahay joojiyay alalaaska iyo darada. Taas waa taas, halkaasaan kaga imanaya. Bahasha inaad raacraaciso oo aad isdhiibto daateed qabiil baynu nahay, sax. Dowladna waddanka way ka jirtaa. Waxaanu xaq lahayn baynu ninkani dee aynu ku leenahay, aynu weliba ka helinba, weli kamaynu helin alxaqiiqan. Laakiin weli waxaad moodaa hadda rag badan baa halkaa ka maqlayay oo leh Hawiya halkan ku dhintay, hebel baa halkan ku dhintay. War rag Daarood ka mida intaan inta sidaan nidhi oonu u niikinay oonu u durbaantunnay ayay inagu xaareen. Xaqiiqan waad ogtihiin. Joojiya waxaana aad wadaan cadceedan casarka joogta ha istaad raacina. Waa cadceed casar joogta wey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan usoo noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii horeba ee dalka soo maray, beesha ama deegaanka inagu aynu nahay, inagoo maamul marka aynan ahayn, ayuu 1500 oo wiil inoo qora oo ciidan ah. Nin diidi karaa maanta halkaa saaran ma jiro. Waa waxqabadka ugu weyn ciidan lagu qoraa. 1500 ayuu inoo qora furtay naga saara. Madaxtooyada ama Villa Soomaaliya intaasoo agaasima baynu ku lahayn, waynu joogno, waynu ku dhex jir. Tan maanta baa timi marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu taladan isaga iyo afartiisa reer ay qorteen waa wax aad moodin in laylaguba soo duulay oo beesha Daarood lagu soo duulay alxaqiiqan. Taa markan ka imaado.
Xaggee adduunka lagu arkay xildhibaano video call sidii qoladii Hargeysa joogtay, nimanka Yuhuudda ahi ay kolasha ugu ay wax ugu soo akhriyeen, xildhibaano Hawiye oo Abigaala inay video call ku ansixiyaan dastuur ugu qacan taagaan? Xildhibaanadii Daarood waxaa doontaan isku hayo oo idinku iyo xildhibaanadii Daarood baa hoteelo Xamar ay ku xidhxidhan yihiin. Adduunka lama arag. Idinku ma waalantihiin? Ka imow haddana tusaale kaan idin siinaya. Nimankan Isaaqee Hargeysa degan wixii ugu badnaa ee qacantaagga sameynaya Saaq bay ahaayeen. Intaa kumay joogin. Haw intay yidhahdeen markay codkii qacantaaga u dhameeyeen ayay waxay tageen Villa Soomaaliya tageen. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka soo saaray, waxay yidhahdeen taankiis maxaa ku jira meesha? Akhriya qodobka 190aad akhriya. Waxaan umaleynaya dad wax akhriya ma tiidini. War annagu waanu yaabanahay oo dhig iyo dhaban baanu isku haynaa oo waa fajacsanayaa durbaankan iyo sanqadhan iyo siidhigan baxaya 24-ka saac. War annaga cidinagama Soomaalisana, cidinagama baalkaysna. Runtaan anagu cid walba u sheegaynaa. Annagu cidna istaad raacin mayno, cidna u qora saraaxi mayno. Nin kastoo xukuumaddaa jooga ama dowladdaa dhex jooga xaq baanu ku leenaa. Waxaanu xaqa ugu leenaa waanu ka naqaana. Waxaanu anagu isagu jeebkiisa kala soo baxna akoonkiisa naga siinaya. Dee annagu ma hayno, mana jirto. Run baan anagu idiin sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka anigu waxaan idin caddaynaya.
Ba soo kufi cidlaa ka qiiraysantahay adiga naftirkaaga.
Daaruhu waanu Dhegaysuniyo muud gala, muud gala oy.
Ama wuu soo ururinaya, daa soo ururiya Gooj Cadow.
Beesha Daarood waa lagu soo duulay, alxaqiiq waa lagu soo duulay. Annagoon cidna xaq garanayn, cidna bal waxaanu aaminsan lahay ina lagu soo duulay. Annagu aan soo hayno Majeerteen, aan soo hayno Mareexaan, aan soo hayno Ugaadeen, aan soo hayno balaayiya baas kale aan soo hayno. Laakiin siyaasadayda guud ee gaamurtay iyo ab ku ab, wiil to wiil, waa nala ku soo duulay. Irir Samaale ayaana nagu soo duulay. Beesha muudka galabti waxaa nagu soo duulay beesha Irir heedha muud gal kan qalbadu jaban tahay Caafi la yidhaahdo.
Inaadeer u kaashaha idiin soo kufiye, inaadeer soo kufiyo.
Waxay dadkayga xanuunsanaya meesha
Galamuud kalaab yahay galamuud
Maya, ha kufiyo dee kelmadaasi maa riyaalo daaya kelmadda ha kufiyo.
Garaad mudu gala, mudu gala, soo kufi garaad adna war waa caafimaadi doonaa isaga iska caafimaadaya ku soco.
Galamuud nimo anu waa necebnay hadalkan markaan soo kale caawa dhan baan
Dadkayga xanuunsanaya noo nabadgeliya calow.
Warniyow galmuud.
Gooj Cadow, hal mar ku BH aan hadlayaa.
Warniyow galmuud, warniyow galmuud.
BH O Garaad ku hal mar.
No, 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 no.
BH O.
Inaadeer waa kufinayaa markuu kufiyo iweydiiya, iweydiiya buu ha kufiyo ninku markaa iweydiiye waxa iweydiinaysaan baa soo kufiye. Idinkuna waqtiga aynagu soo tribinine waqtigii nagu dheeraanay.
Ha, anigu waxaan idiin sheegayaa dalka beesha Daaroshir bay isugu imanaysaa. Annagu intaanu maamulaan soo hayno Hawiyow Soomaaliya 4.5 waay. Waxaanu doonanaa soo hayno, reer hebel aanu soo hayno, maamul waqooyi bari, waqooyi bari Puntland aan soo hayno, Jubbaland iyo balaayo kale aan soo hayno. Annagu beesha Daaroodaanu nahay kuma jirno, Allahay ka alle.
Waay.
Kuma jirno filimka.
Adigu waqooyi bari ma aaminsan tahay?
Way halkaa ii dhig, inaga daaya, habay nagu celcelinina, inaga daaya injineero garaad horey nagu gudbayna.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Abal ii keen BH Marka abwaan.
Waa soo kufinaya. Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Waxaan idiin sheegaya marka dadkiina durbaanka tumaya ee Hawiye ka soo horeeya, war adduunkan iyo 4.5 lagu joogaa, 4.5 weeye Soomaaliya. Haddii kursigayga nimana la yidhahdo Hawiye waxay ka codaynayaan video call, kuwa yagiina lagu xidhxidho garoonka Muqdisho, no way. Taas maxay tahay? Maxay ka muujinaysaa? Maxay muujinaysaa taas? In lagu soo duulay oo waxaan ku uri duulaan cad oo Irir Soomaali lagu soo qaaday in war dalka waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay.
Waayahay. Garaad, soo dhig, soo dhig, waayahay marka garaad.
Iska gal Daarood wax kaa
War BH aan hadlayaa, BH.
Dee inaga daaya, ha eeg, ha u jawaabinina, ma inaga daysaan? Warniyow dadka niyo horta wax ma fahmaan miya? Jawaabta inaga daaya billah caleyk.
BH aan hadla. BH O madaxweyne adoo mahadsan. Qolkan dad badan oo reer waqooyi baryaa inta badan ku xiran. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin qulubtooda in la ixtiraamo, sida ay majority iyo minority u kala yihiin la ixtiraamo.
Qalbada ku ilaali madaxweyne, war waa khaldan.
Wareere muudka, bal muudka galta, anuu ila hadlayaa Gooj hadda waad u shaqadaada maaya, anuu ila hadlayaa.
Intaas waa iga tala guud, horena noo wada insha Allah.
Waayahay inaadana waayahay, soo dhawaada sida horta garaad horta waa idiin dhiibaya. Ii kaadsha, ii kaadsha, maxaa isku buuqinina boqolkiiba buuqin naga noqon. Warriyahu qof keliya dee ree oo macnaha qoomiyad dhan macnaha kelmaduu yiri dee maskaxdooda ma bedeli karaan. Anigu waxaan qabaa qofku dee hadduu isagu wuxuu aaminsan yahay uu ka hadlo inaan macnaba loo samaynba oo hore looga gudbo. Maxaaba dee sii daa abu.
Su'aal qaba.
Horta way salaamaya, horta way salaamaya muudinka, horta way salaamaya.
Waa kuu dhiibayaa madaxweynaha, su-aal weydiinaya un.
Hal madaxweynahan baa su-aal weydiinaya, aba waan ku siinaya. Madaxweyne, daaroodka ma ka Jigjiga deganba, ma ka Qoraxay deganba, ma ka joog? Bal daaroodka bal horta ha naloo qaxo, bal la raadinaya.
Ninka maya,
Odayga Sanaag buu ku aadsan yahay, inaga daaya.
Horta ninkaadi, horta inoo
Inaa Gooja Cadow Hadalka waa qaadatay.
Cadow.
Muudka gal, Gooja Cadow.
Gooja Cadow, muudka.
Gooja Cadow, muudka gal.
Horta
Inaadeer, war Ilaahay amarka, wareer dhibaliika dayrmaan yalo qaylada iga daayay. Gooja Cadow, su-aasha anaa la weydiiyey, anna kama jawaabaya, muudka ii gala. Wabillahi tawfiiq.
Ka
Odaygu wuxuu ku aasan yahay Sanaag buu ku aasan yahay ninka odayga raba Daarood.
Horta qolka dood baynu ku qabanaa siyaasadeed. Qolku wuxuu furan yahay siyaasadda madaxa furan, qof kastaa fikirkiisa waa hadli karaa. Waxaynu ka doodaynaa waa dood siyaasi. Haddaynu qabiil iyo Daaro doonayno, qolol baa u furan, kuwo isku caaya iyo kuwo isku ammaanayaba. Ninkii Daaro doonayow, qolol baa furan. Wiil la yidhaahdo Daaroodka nool iyo ee qolol mayga qol Daarooda iyo kuwa iyagu is haystaanba waa furan yihiin. Meeshan siyaasad baynu ku haynaa, aragtida siyaasadeed baynu kaga hadlaynaa. Habeenba qodobka cusub baa lagu dul istaaga. Caawa waxuu taagan yahay dastuurka furan. Laba arrimood, laba horta waan ka daba tegaya. Horta arrin aad u soo noqnoqota halkan oo
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud kaarka 1991 isticmaalo, maamulka ugu horeeya burburayo horta waa Galmudug. Galmudug oo beelweynta sharafta leh ee Mareexaan iyo Habargidir iyo Abgaal iyo qabiilo badan isla dhisteen, hadduu Mareexaan ka dhex baxo, maasha waxay isku soo noqonaysa hal qabiila isku soo harayo oo Hawiya isku soo harayo. Meeshaas waxay ku noqonay Galmudug inay noqoto fashiluw, maro badanna isku qabsadeen, laisku dagaalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku day xitaa inuu ninka yidhaahdo Axmed Islaan Axmedow xitaa maamulka ku qabsado. Waa tii Raas Kaambooni wixii ka dhacay oo ciidamo laga dejiyey, ciidamadii qaraabaysanay laga dejiyey ay Hiraab. Maxaa ku dhacay? Bac in dhar loogu soo guray, hubkooda ayagoo watay Kenya isku dhiibeen. Nin dhulkiisa kuma qabsan kartid. Heer wuxuu gaaray Axmed Islaan Axmed inuu yidhaahdo, war masaajidka kaliya kasoo yeerin Xasan soo u karbaashaa bis. Axmed waxaa la yidhi, qorqada lagaa soo qoray in lagu soo xiro, bal ka waran. Wuxuu yidhi, Xasan anaa fudud maanta inaan soo xiro. Yidhi dadkiisu isku aamini karin, ani magaalooyinka hadda gacanta ku hayo si xorriyad baan u dhexmari karaa, laakiin ase si xorriyad u dhexmari karo. Muqdisho gudaheeda wuxuu ku dhex mara bulletproof, ciidamada AMISOM daba socdo. Wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa ammaan. Ammaan haddee tahay, ciidamada Afrikaanta ay joogto maxaa dadka looga saari waayo? May magaca waa laisla wada ogyahay. Kaba ku tukaday iyo Xasan Maxamed ilma adeero waa isla wada yaqaanaan. Markuu imaadeen baasha hala joojiyaa la yidhi. Farmaajana sida fuusta fuusta baabuur waaweyn lasoo gelinaya. Intaas waxaa leeyahay ninkan Daarood dalka inuu burburiyaa laga dhigo. Xasanna waxaa lagu leeyahay asu wax kasta qaribay. Xasanna dal xoreeye, intoo xoreeyey Balcadi Jowhar ma tegi karo, gar Afgoy waa aragtay taa. Mar haddiiba ceelasha biyaha ay nimanka canshuurta qaadayaan, bal ka war dekadii sheerkaa la kala goostaa, eelboorka sheerkaa la kala goostaa. Xasan intuu islahaa nimankan la dara loo jooji maayo, bahash waxay ku soo aruurtay dhaqankii oo la sheegayay 4 biloodkii Muqdisho ay kala xiranto. Xasan markuu Farmaajo soo istaagay hadal kale ma dhihin, madaxweyne maanta libax baatuu yiri, libax baa tahay, waxaan ka baqaa beri inaad bisad noqoto. Farmaajo hadalkaa iskama dhihin, xigma ku jirto. Qofkii yaqaana siyaasadda ee siyaasadda Soomaaliya ka shaqeysa fahmayo geopolitic, Xasan wuu ogyahay inuu bisad noqonayo. Muqdisho gudaheeda dad badan oo masaakiin barakiciyey, beelweynta Habargidir ee xaafaday degnaayeen, guryahay degnaayeen, shacabkoodii, ciidamadoodii barakac lagu sameeyey. Isla beesho ase ka dhashay Xasan Sheekh Maxamed Abgaal guryo badan laga gaday, baad badan oo ka dhacday. Dadka Muqdisho caraysan Xasan uu aamusan yihiin. Markay mandateku soo dhammaato bisad buu isku bedelayaa. Ciidamada AMISOM dalka ka taliyo. Waxaana ku cad ciidamada markii la weerarayo hoteelkii lagu weerarayay ciidamada macnaha taageerayaasha Saciid Cabdullaahi Deni iyo xildhibaanada Puntland lagu weerarayay gudaha Muqdisho ee garoonka loogu galay, meeshii ciidamada loogu galay hoteelka, ayagoo dagaalkood meel adag maraya inay xabad isku bilaabaan, ciidamada AMISOM dhex kala dhex galeen. Soomaaliya ilaa hadda iskuma filno. Ciidamadii qaranka Xasan Sheekh loo dhiina wuu kala diray. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.